Shirkadda Sahal Enterprise oo xafiisyo kala duwan ku leh gudaha dalka Turkiga, gaar ahaan magaalooyinka Ankara iyo Istanbul iyo guud ahaan Soomaaliya, ayaa waxaa dalka Turkiga ay kusoo dhoweeyeen in ka badan 60 arday oo shirkadda Sahal Enterprise ay ka caawisay fiisaha dalku galka dalka Turkiga iyo sidoo kale waxbarashada heerka jaamacadeed ee kala duwan. Ardaydani ayaa markii ay soo gaadheen magaalada Istanbul waxaa si diiran u soo dhoweeyey maamulka shirkadda Sahal Enterprise oo uu horkacayo maamulaha shirkadaasi, Cabdiqaadir Sagaar. Soo dhoweynta kadib waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha shirkadda Sahal Enterprise, Cabdiqaadir Maxamed Sagaar, isagoo soo dhoweeyey ardayda, sidoo kalena tale iyo tusaaleba usoo jeediyey.
Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, dhammaan wiilal iyo gabdhaba waxaan kusoo dhaweynaynaa anigoo ah madaxa xafiiska Sahal Enterprise, Cabdulqaadir, ee Turkiga. Waxaan leenahay, walaalayaal, kusoo dhawaada jaamacadiina, kusoo dhawaada Turkiga, kusoo dhawaada waxbarasho cusub oo intaas ay u halgamayseen, mustaqbalkiina qaybtii ugu wanaagsanayd inaad maanta jaranjarada koowaad cagta saadheen. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhawaada Turkiga, kusoo dhawaada jaamacadihiinii, kusoo dhawaada xafiis inii jilicsan oo inii adeegaya oo baahidiina iyo wax kastaa u baahataan idinla garab taagan. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Hadafka koowaad ee xafiis ahaan iyo ummad ahaanba hadda ummaddii halkan kaga soo horreysay ay leeyihiinna waxay tahay in aad waxbarataan, adinkoo waxbartay oo doctooro noqday oo muxuu ahaa qaybtii nursing noqotay oo qaybtii engineering noqdeen, inaan waddankeena ku laabanno, kadibna aynu dhisno markaas Soomaaliya qurux badan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida maamulka shirkadda Sahal Enterprise, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Saad dareemaysaan, qof kasta waxaa ka dambeeya waalid kusoo tabcay halkaana soo gaarsiiyey. Qof kastana waxaan rajaynayaa in ay ka go'an tahay maantay fursaddaas qaaliga oo dahabiga uu helay, Ilaahay inii sahlay ka sokow markii Ilaahay shirkadda Sahal Enterprise ay arrintaadan kala shaqaysay, ayna garab taagnaan doonto ilaa iyo intaad waxa weeyaan in aad noqon doontaan dad iyagu isku filan.
Qaar ka mid a ardayda shirkadda Sahal Enterprise ay u fududeysay waxbarashada heerka jaamacadeed ee dalka Turkiga ayaa iyaguna dareenkooda cabiray.
Raxiim, anoo magacaygu yahay Saleemaan Cabdirasaaq Faarax Dhaashane, waxaan aad ugu mahadcelinayaa Ilaahaygii meeshaana keenay. Marka labaad, mahadda labaad waxaan siinayaa shirkadda aadka u ballaaran ee dalka Soomaaliya ka shaqeysa ee Sahal Enterprise oo xaggan dalka Turkiga nagu timid, gaar ahaan Turki International Adulai Guurun yahay airport. Aad baan ugu mahadnaqayaa maadaama ay shirkaddu tahay shirkad ka shaqeysa gobollada dalka oo dhan. Hadduu Ilaahay guurun yahay, dadka serviceska u fiinsana uu yahay service aad u wanaagsan. Marka waxaan leeyahay bahdayda Soomaaliya joogta ku xirma shirkadda Sahal Enterprise.
Shirkadda Sahal Enterprise ayaa sanadkani gudihiisa waxay u fududeysay fiisaha iyo waxbarashada heerka jaamacadeed ee kala duwan ee jaamacadaha dalka Turkiga in ka badan 475 arday, islamarkaasina haatan wax ka barta jaamacadaha kala duwan ee dalka Turkiga. Shirkadda Sahal Enterprise ayaa dhammaadka bishani November waxay imtixaanka YÖS-ka loo yaqaano ka qaadaysaa guud ahaan gobolada kala duwan ee Soomaaliya, iyadoo ardayda ku guulaystay imtixaankaasi ay ka caawinayso sida ay u heli lahaayeen waxbarashada heerka jaamacadeed ee dalka Turkiga. Maaha markii u horreysay ee arday tiradoodu intan leeg tahay ay dalka Turkiga u fududaysa inay wax ka bartaan shirkadda Sahal Enterprise. Ayuu Ibraahim Faarax, Horn Cable TV, Turkey.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.